Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Horaantii 2019 waxaa xarunta dugsiga tababarka Jenaraal Shirbow oo ay leedahay NISA waxaa lagu bilaabay qoris ciidan, taasoo socotay ilaa laga soo gaaray 2012 bishii Febraayo. Tirada ciidan ee ilaa ay hadda la hubay in la qoray ayaa gaaraya 10,000 oo dhalinyaro ah, da'doodana u dhexaysa 18 ilaa iyo 25 jir. Ciidankaasi oo tababar ahaan loogu qaaday dalka Eritrea, waxaana qarashaadka ku baxaya tababarkooda iyo noloshooda bixinaya dowladda Qatar. Sida labada ogyahay, NISA awood iyo mid sharciba ay ku qoratay ciidan labisan oo tiradaasi la eg ma lahan. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax ogaal ah uma lahan qorista ciidankaasi. Haddii la odhan lahaa waxaa loo soo tababarayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Golaha xukuumadda, gaar ahaan wasaaradaha amniga, gaashaandhigga iyo maaliyadda, lama socdaan waxaa laga yeelaya ciidankaasi ee ku sugan gudaha dalka Eritrea marka ay dalka soo gaaraan. Shabakadda Sirta Media oo wax ka weydiisay saraakiisha qaabilsaneed qorista ciidankaasi ayaa inoo xaqiijiyey in keliya ay og yihiin ciidankaasi in loo qaaday dalka Eritrea, balse aysan ka warqabin wax faahfaahin intaasi dheer. Saraakiil ka tirsan xafiiska diiwaanka NISA ayaa inoo xaqiijiyey inaysan ka tirsaneyn ciidankaasi NISA, maadaama aysan ku jirin diiwaanka guud ee NISA, taasoo ah sharci ruuxa loo qaadaya dalka dibaddiisa. Marka hore waa in laga soo diiwaangeliyaa xafiiskiisa si uu sharci u helo. Shabakadda Sirta Media ayaa wax ka weydiisay saraakiisha laanta socdaalka eerboorka ka howlgala waxa ay ka og yihiin daabulidda ciidankaasi iyo baasiboorada ay ku baxeen. Waxay inoo xaqiijiyeen dhammaan ciidankaasi la qaaday ayagoon lahayn wax baasiboor Soomaali ah, taa beddelkeedana sifo sharci darro ah looga dhoofiyey eerboorka Aadan Cadde, laguna daabulay diyaarado ay leeyihiin dowladaha Qatar iyo weliba Eritrea. Bahda warbaahinta madaxa bannaan oo xiriir la sameeyey ehelada carruurtooda ay ka mid yihiin ciidankaasi waxay xaqiijiyeen inaysan xiriir la soo sameynin oo aysan ka warqabin nolol iyo geeri waxay ku sugan yihiin. Sir qarsoodi ah oo laga helay Cabdirasaaq Jaamac oo ah madaxa howlgallada gaarka ah ee NISA oo horey u qaabilsanaa qorista iyo tababarada ciidankaasi ku sugan Eritrea, waxaa ciidanka dib loo soo celin doonaa dhammaadka sanadkan, waxayna la wareegi doonaan xuduudaha gobolka Banaadir uu la wadaago gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidankaasi ma ahan kuwo ka mid ah afarta talis ee ciidanka qalabka sida, waxayna gaar u yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib waxaa la wareegaya guud ahaan caasimadda 10,000 ciidan, kuwaas oo ka amar qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana gudaha Muqdisho lagu qabanaya doorasho dadban oo loo ekeysiinaya hal qof iyo hal cod, kana dhacaysa keliya magaalada Muqdisho. Waxaana lagu dooranayaa madaxweyne Farmaajo in uu afarta sane ee soo socota dalka ugu soo diyaariyo doorashada guud ee Soomaaliya. Arrintaasi haddii sida qorshaha yahay ee u dhacdo, waxaa halis ku jira wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxa ayna Soomaaliya mar kale wajihi doontaa dagaalo sokeeye oo ay ku daataan dhiig fara badan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilka ka qaaday guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Madaxweynaha ayaa Mahad Alle ku bedelay Mudane Axmed Xasan Iimaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xilka ka qaaday Aadan Sheekh Cali Fiidow oo ahaa ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Banaadir ee howlaha guud, waxaana xilka loo dhiibay Mudane Cumar Cali Cabdi. Madaxweynaha ayaa markii uu arkay inay jirta baahi loo qabay in loo magacaabo gobolka Banaadir ku-xigeenada arrimaha maamulka iyo maaliyadda iyo howlaha guud, markii uu tixgeliyey khibradda shaqo oo ay mudanayaashan xilka loo magacaabay u leeyihiin howlaha loo magacaabay, waxa uu soo saaray xeerkan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu yidhi waxaa la baabi'iyey xeer kasta oo kan ka horreeyey oo ka hor imaanaya magacaabistan cusub, wuxuuna dhaqangelayaa maanta oo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Abriil sanadkan 2020-ka. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyey labada guddoomiye ku-xigeen inuu eebbo u fududeeyo mas-uuliyadda cusub ee loo igmaday, isagoona kula dardaarmay inay si hufan u gutaan howlaha baaxadda leh ee horyaala. Dhanka kale, waxaa caawa ka jira qalalaaso siyaasadeed magaala madaxda Hirshabeelle ee Jowhar. Waxaa la isdhaafsaday mooshinno iska soo horjeeda oo ay kala wadaan madaxweyne Waare iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle Mudane Cabdi Xuseen ayaa hadda qabtay mooshin kalsooni kala noqosho guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre oo xildhibaanada Hirshabeelle ay usoo gudbiyeen guddoonka baarlamaanka, waxaana xildhibaanada mooshinka gudbiyey caawa tiradoodii ay tahay 63 xildhibaan. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre ayaa isna sheegay inuu qabtay mooshin laga soo gudbiyey madaxweyne Waare. Xaaladda Hirshabeelle ayaa caawa gashay weji cusub, waxayna u muuqataa in dagaalka siyaasadeed ay ku gacan sareeyaan madaxweyne Waare iyo weliba Cali Guudlaawe. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkii hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir Jenaraal Saadaq John ayaan shalay lagu arkin ka hortagga dibadbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo la arkaya keliya taliyaha booliiska federaalka Jenaraal Xijaar oo ku mashquulsan ka hortagga iyo dejinta muwaadiniinta dhigaya dibadbaxyada. Xog hoose oo ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa tibaaxaysa In xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu raali ka ahaa sii socoshada banaanbaxyada rabshadaha wata, maadaama uu jiro khilaaf hoose oo kala dhexeey madaxweyne Farmaajo. Jenaraal Saadaq John oo ah sarkaal daacad u ah hirgelinta siyaasadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ka baaqsaday inuu ka hortago mudaaharaadka amaba shacabka dejiyo, maadaama ay mas'uuliyad ka saaran tahay sugidda amniga guud ee caasimadda. Taa beddelkeeda waxaa doorkaasi qaatay Jenaraal Xijaar oo ah taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Kooxda xafiiska ra'iisul wasaare Khayre u qaabilsan baraha bulshada ayaa lagu arkayay kuwo ku faraxsan sii socoshada dibadbaxyada. Weli ma uusan soo shaacbixin khilaafka madaxda ugu sarraysa dalka, taasoo ay horey ugu balameen in uusan dibadda u bixin wax kasta oo khilaaf ah oo jira. Ra'iisul wasaare Khayre wuxuu u hambaliyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe heshiiskii uu la gaaray mucaaradkiisa. Wuxuu sidoo kale ra'iisul wasaare Khayre madaxweyne Qoorqoor ku taageeray magacaabista golaha wasiirada maamulkiisa oo uu ku soo daray laba ruux oo ah kuwa ugu mucaaradada badan madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo kale ah Axmed Macalin Fiqi iyo Saabir Shuuriye. Arrimahaasi oo dhan waxay daliil u yihiin khilaaf qarsoon oo aan soo shaacbixin ee ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre. Waxaa socda dadaale ay wadaan dowladda Qatar iyo Fahad Yaasiin oo lagu xalinayo khilaafkaasi. Lama oga in madaxweyne Farmaajo ama ra'iisul wasaare Khayre midkood uu ka tanaasuli doono hankiisa musharaxnimada madaxweyne. Waxaa macquul ah in ra'iisul wasaare Khayre ugu dambeyn uu tanaasuli doono. Dhanka kale, Ilhaan Cumar oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Maraykanka ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadashay xarigga iyo cagajuglaynta lagu hayo saxafiyiinta ka howlgala dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. War-saxaafadeedkan ayaa ah midkii labaad oo ay dowladda Maraykanka kaga hadasho cabirintii xarigga dowladda Farmaajo ay ku haysa saxafiyiinta toddobaad gudihiisa. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ayaa ka hadashay dacwadda ay hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay sheegtay inay ka gudbisay wariye Haaruun Macruuf oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga idaacadda codka Maraykanka ee VOA-da 23-kii bishan. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa qoraal kooban oo ay soo dhigtay barteeda Twitterka ku tiri: NISA waxa ay u gudbisay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka gungaarka baarista galdacwadeedka Haaruun Macruuf si uu uga guto tallaabooyinkiisa sharciga ah ee ku habboon. Qoraal ay Ilhaan Cumar soo saartay ay arrintaani ku qeexday olole cabsigelin ah oo aad looga walaaco isla markaana aan la aqbali karin. Ololaha cabsigelinta ee ka dhan ah Haaruun Macruuf waa kuwo si qoto dheer loogu welwelo weeraradan iyo sidoo kale xariggii 14-kii bishan Abriil loogu geystay wariye Cabdicasiis Gurbiye ka hadalkiisa saamaynta cudurka corona ee Soomaaliya. Waa xadgudub aan la aqbali karin oo lagu sameeyo xuquuqda aasaasiga ah ee bini'aadamka, ayay tiri Ilhaan Cumar. Qoraalkeeda oo kooban ayaa u qornaa: shaqadeeda ka mid ahaanshaha aqalka arrimaha dibadda ee xubnaha xildhibaanada, ilaalinta xuquuqda iyo xorriyadda saxaafadda waxay ka mid yihiin arrimaha aan siyaasad ahaan iyo sharci ahaan buu aaminsanahay. Haddii ay noqon lahayd in cadaalad loo helo dilkii Jamaal Khashoggi, u qareemidda in xabsiga laga sii daayo saxufiyiinta xabsiyada ku jira, amaba dhowrista xuquuqda jiritaanka saxaafadda madaxa bannaan in ay ka hadlaan arrimaha gudaha waddanka si aan cabsi lahayn, kamana reebana aragtideeda ku aadan in saxaafadda xorta ah ay aasaas u tahay ummad leh qaab dimuqraadi ah. Hanjabaadaha joogtada ah oo ay hay'adda nabad sugidda Soomaaliya kula kacday wariye Haaruun Macruuf waa waxaan aad uga calool xumaaday. La dagaalankan oo ay ka mid tahay tii lagu xiray iyana 14-kii bishan afaraad Cabdicasiis Axmed Gurbiye asagoo ka soo warramaya cudurka caabuqa corona ee Soomaaliya, ma ahan arrin la aqbali karo, waana xadgudub xagga bini'aadamka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay qayb ka ahayd is-hortaagga xuquuqahaasi iyo xadgudubyada lagula kaca saxaafadda sannadihii lasoo dhaafay. Waxaan si joogto isu garab taagay sidii deymaha looga cafin lahaa Soomaaliya si looga tilaabsado horumar waara. Waxaase sii kordhay cagajuglaynta, xabsigelinta iyo xarigga saxufiyiinta oo ay ka mid yihiin Haaruun Macruuf iyo Cabdicasiis Gurbiye ayaa waxa uu ka mid yahay dib u dhaca saxaafadda. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxa uu si kulul uga hadlay dilkii askari ka tirsan ciidanka booliska uu degmada Boondheer ugu geystay laba ruux oo shacab ah oo mid ka mid ah ay ahayd haweeney umula. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay in wax ayaan dara ah ay tahay in askartii wax badbaadin lahayd ay iyagu dil sababsadaan, isla markaana waxa uu rajeeyey in cadaaladda la waafajiyo askarigii fuliyey falkaasi foosho xun. Taabid ayaa madaxda ugu sarraysa dalka iyo hay'adda amniga ugu baaqay inay cashir ka bartaan dhacdadii ka dhacday Boondheere. Mar uu ka hadlayay bandowga saaran magaalada Muqdisho ayuu sheegay in arrinta bandowga ay u baahan tahay wacyigelin ballaaran. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.